Godka waan ka soo baxaynaa, weli waan ku jirnaa, laakiin godkaas waan ka soo baxaynaa. Waxaa Ilaahay mahadiyey inaan si tartiib tartiib ah aan usoo ay lugaheennu usoo ay gacmaheennu usoo noolaanayaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan ku qaadaan dhigi doonaa qubanaha odagii saaxiibkay ahaa, waa marxuum Xamse. Horta magac baa ka bedeli doonaa, magacii dhibaato weyn buu keenay, ma ra-iisul wasaarihiiba inuu dhintay baa kaga dhacday. Waa bedeli doonaa magacaas, xaasha wajuud, halkaa inay gaadha maanu doonayn. Qodobka labaad aan dul istaagi doonaa waxa weeye 1dii Ogosto iyo sida xalfadaha adduunka looga dhigayna waa dul istaagi doonaa. Waxaan ka marnayn meesha odagii Kabtan Ayuub ahaa oo bilada qalasnimada gacanta loo saaray, SSC ay guddoonsiisay. Waa dul istaagi doonaa ayadan. Aan ku hormaro saaxiibkay Xamse Cabdi Barre, almarxuum alkabiir. Magacaas fariinteeda Xamse maanta gaarsiiyey. Magaca marxuum markaan bixinayey, horta raaligelin baan ka bixinaya, magdhowna waan ka bixinaya, magdhowna waan ka bixinaya. Magacaas markaan bixinayey waxaan islahaa in adeerkaa waa uu jiifaa, waxba lama socdo, niman tuugaah oo hoolay ah baa hoostiisa ka daldalanaya, shaabadiisa ku shaqaysanaya, sistamkii dowladnimo iyo waxaas oo dhan say rabaan ka yeelaya, asna waa ka dhacsan yahayoo maba ogaba. Odaga kici baan islahaa oo xoogaa xanjafi oo hab hambaraarugo oo ha arko geesihiisa waxa musuqa socda. Ilaahay taan ra rabay ma solonsiin walaalkay Xamse. Ilaahay wuxuu solonsiiyey meel allaale meeshuu istaagaba inuu soo muuqdo isagoo dadkii ka dhaadhicinaya inuu meyd yahay, ummadda la joogtaa meydad yihiin, oo haddii aada dhintay Soomaaliya o dhan dhimatay, oo asaga uu qabriga ka soo hadlayo, oo meeshuu ku hadlaba uu leeyahay waxbaa dhintay, meyd baa soo loonaanaya, naftaa cagaha nagaga jirta. Muuqaalkii ugu dambeeyey uu daraa duubay waa kanaa, bal horta la dhegeysta.
Godka waan ka soo baxaynaa, weli waan ku jirnaa, laakiin godkaas waan ka soo baxaynaa. Waxaa Ilaahay mahadiyey inaan si tartiib tartiib ah aan usoo ay lugaheennu usoo ay gacmaheennu usoo noolaanayaan. Marka dhakhaatiir badan baa meesha fadhiise, sida loo soo noolaada u yaqaanaane, tartiib tartiib baan usoo noolaanaynaa. Waxaa Ilaahay mahadiyey inaan si tartiib tartiib ah aan usoo ay lugaheennu usoo ay gacmaheennu usoo noolaanayaan. Marka dhakhaatiir badan baa meesha fadhiise, sida loo soo noolaada u yaqaanaane.
Halkaa markay xaal marayso waxaa ii sawirantay marka meeshii anigu aan islahaa wax toosi oo in adeerkaa hurdada ah kaga kaco aan islahaa inaan waxyeello geystay baa ii soo baxday. In adeerkayo awal nolol caadi isaga jiray inay ka dhaadhacday hadalkaygii inuu meyd yahay baa ii soo baxday. Taasina waxay ila muuqatay waxaan munaasib ahayn. Waxaan rabaa fariintayda inay Xamse gaarsiisaan. Xamsow, wallaahay oo bilaahay oo tollaahay, saddexdan ha'da hoosta ka maray, waad noosha. Wallaahi waa kugu dhaaranaya, oo bilaahi waa kugu dhaaranaya, oo tollaahi waa kugu dhaaranaya. Shalay haddaan marxuum inta ku idhi aad aamintay inaad dhimatay, wallaahi maada dhiman, waa kugu ciyaarayey, oo bilaahi maada dhiman, waa kugu ciyaarayey, oo tollaahi maada dhimane, waa kugu canaansanayay. Waa nooshahay. Magacaaga maanta laga bilaabana waa Xamse Xay, Xay, Xamse Xay wey maanta laga bilaabo. Marxuum qofka yidhaahda ninkaas haddii Alla ku roya aakhiray adduun magacaas anuma lahaa, aakhiray adduun waa ku haystaa. Ninkaa marxuum ha dhihinina, waxaad tidhaahdaan Xamse Xayi, Xamse Xayi. Magacaas dhaha si walaalkeen u aamino inuu nool yahay, nool, inuu nin nool yahay oo naftu ku jidho oo uusan u baahnayn inay cagaha ka soo gasho ama dhagaha ka gasho naftu ama lugo ka gasho ama barida ka gasho ama gacmaha ka gasho, inuusan u baahnayn inay naftu ay ku jirto si uu aamino. Meel allaala meeshuu istaago iyo meel allaala meeshaa kaga hadlaysaan Xamse Xayi ku dhaha. Intaasaan leeyahay. Xamse, adigana waxaan ku leeyahay wax wanaajiba anigu islahaaye, wax sii xumee oo ninka marxuum ka sii dhig, xaashaa wajuuda ma rabin. Haddaad kici weyday, haddaad kici weyday oo naf isgelin weyday oo inta dhabi qaadatid Hawiye sidii ninkii oola noolaan weyday oo sidii ninkii oola shaqaysan weyday oo markay intaan oo ree hebel wax ku geystaan adna intaan ree hebel wax ku geysan lahayd, oo markay haddii Alla ku ron yahay waxaan xoogaaga haf siistaan adna aad reerkaaga haf u siin lahayd.
Oo haddii Alla kuu rooya, hadday wax musuq maasuqaan adna musuq maasuqi lahayd, oo hadday saxmababuraan saxmaburu lahayd, oo hadday 10 shaqaalo geystaan adna 10 shaqaalo geysan lahayd, oo saxiixaaga reerka Daarood yahdo ku baxsan lahaa. Taasaan kula rabay, laakiin ma dhicin. Hadda marka waxaan kaa codsanayaa, noloshaadii hore kusoo laabo. Waad nooshahay adoo miskiina, miskiinaya, adoo hurda, adoo haddii Alla kuu roo yahay maqala jooga, laakiin nool, laakiin nool. La joog nimanka Hawiye oo la qade, laakiin miskiinnimadii, hurdadii, hoolagoobaydii, darbaalnimadii, dhimashaha igu dari, dhimashaha igu dari. Maanta laga bilaabo magacaagu waa Xamse Xayi. Ilaahay ku barakeeyo. Ilaahay baa qofka, Ilaahay baa kicin kara, Ilaahay baa xaq ku duwi kara, Ilaahay baa waxa jira tusi kara. Dhegihii Ilaahay waaniyaana waansan. Marka ha ku daalin. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam baa adeerkii Mudalib la hadlay: "Adeero, waa shahaado. Adeero, waa diinta Islaamka gal. Adeero, hataa waxaa tirahdaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah dheh, Maxamed rasuulullah kugu daraye." Adeerkii markuu lahaa wey: "Adeer, haddaan ashahaato, gabdhaha Qurayshad baa igu qoslay." Markaasaa Nabi Maxamed Ilaahay la hadlay oo yidhi: Anaa dadka hadiyeeya, anaa qofka hanuuniya, hadal aad tiri ku hanuuni mayo qof." Dhegihii marka Ilaahay waaniyaa waansan. Marxuumnimadii aan kugu sheegayna xaal baan ka bixinayaa, magtaadana waa bixinaya. Bal mar dambe hala soo istaagi suuqa adoo waa maxbaa dhintay iyo lugaan nafta ka soo gelayaan iyo dhegihii baa nafta adoo leh yaanan arag. Adoo damiinkaaga, adoo hurda, adoo haddii Alla ku roo yahay bustog saan qoyan, Hawiyahaaga la joog, laakiin xagga iska dhig kiishadan iyo heestan kuu shidan ee if iyo aakhiro, if iyo aakhira kuu shidan, rubaayadda if iyo aakhire xagga naga dhig. Intaasaan ku leeyahay, adeerkayow, guulaysaan ku leeyahay. Ilahay wax ku dhiba kuma tuso. Caloosha isii daa, ana magaca kaa bedelay maanta, magaca laga bilaabo maanta laga bilaabo Xamse Xayi magacaagu. Intaasaan kaaga gudbayaa. Dhaliishaadana mar dambe umalayn mayo inaan la imaanayo meesha. Mar in laga dhaca waa dhici kardhaa, laakiin waa yaraynaya, waa yaraynaya, maadaama aadan ku kacayn dhaliil ee aad ku sii libdhaysid, waad sii libdhaysaa. Intaasaan ku leeyahay. Qodobkayga labaad aan dul istaagaya waxaa weeye, odaygii Kabtan Ayuub ahaa waxaa habeen hore la guddoonsiiyey biladda la yidhaahdo biladda qalasnimada. Waa kaa magaca ku qoran, biladda qalasnimada. Biladdan waxaa guddoonsiiyey, waxaa la yidhahdaa SSC Blue Revolution Puntland. Xalfadii Puntland waa lagu gusay. Reer SSC iyo reer Puntland oo wada socda ayaana i guddoonsiiyey. Mataanaha la yihahdaa, mataanaha ayaa biladaasi, waa biladii qalasnimada wey. Maasha Allah, waa u mahad celinayaa. Sidaasaan shahaadada qalasnimada ku wataa. Waan rajaynayaa qof kasta oo dadkiisa u adeega, oo dadkiisa la dareena, oo dadkiisa afkooda ku hadlaahi, waa uu qaadanayaa dareenka dadkiisa. Waxay ka turjumaysaa baashaani waa bir haddii Alla ku roya iyo caag iyo adigu waa wax baalkiya, laakiin maxay ka turjumaysaa? Waxay ka turjumaysaa, maxay kaaga dhiganta qofka? Waxay uga dhiganta, waxay iiga dhigan tahay dunida barkeeda iga dhiganta. Waxay iga dhigan tahay dadkaygii oo muujinaya waa mahadsan tahay iga dhiganta, oo muujinaya inay ila dareen yihiin, in haddii Alla ku rooyahay inay igarab taagan yihiin muujinaya. Birtu sidaa markay tahay, dee waa bir baalkiya, macno badan kuma jiro, laakiin macnaha ay xambaarsan tahay waxaa weeye waa mahadsan tahay. Qof kasta oo dadkiisa iyo dadkiisa aan qadiyadiisa dhaafsiisan, shilimaad dhaafsiisanna, taa iyo wax ka qaalisanba dadkiisa uu ka mudan yahay, wuuna ka helaya. Muhiimku waxaa weeye damiirkaagu inuu la noqdo dadkaaga inaan la damiir tahay ee aadan dhuuntaada la damiir ahayn. Taasa taa keliya ku muhiima, inaad dadkaaga la dareen tahay ee aadan dhuuntaada la dareen ahayn. Dadkayga waa mahadsan yihiin. Waxaan si gaara halkaan uga mahad celinayaa jaaliyadda reer Biljim, labada jaaliyadoo weliba Khaatumo State iyo Puntland State, labadaba waa u mahad celinayaa. Si gaara waxaan uga mahad celinayaa guddoomiye haddii ala Maxamed Cawad baan u mahad celinayaa, oo haddii Ala ku rooyahay meesha agaasinkeeda lahaa, oo xalfadaasi maamuus u keenay, oo xalfad qurux badan oo maamuus qurux badan, marti sharaf qurux badan intaba ku casuumay. Halkaa dadka khalqigii halkaa yimid isugu yeeray. Haddii Alla ku rooyahay Maxamed Cawad, waxaan leeyahay guddoomiye, mar labaad iyo mar saddexaadba kaaga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee aad dadka walaalaha reer SSC iyo reer haddii Alla ku Puntlandba ayagoo midaysan Oo haddii Alla kuu roya mataanaha oo isgarab socda, sidaad meesha u keentay, uga casuntay xalfadda qurux badan, ammaanka adkaysay, kaaga mahad celinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa walaalkeen oo halkan marti noogu ahaa, waa Omar Barbar, oo halkaa dadkii yimid ahaa oo dee ilaa North America nooga yimid oo xalfadda halkaa nogala tumayey. Waa uga mahad celinayaa dhammaan haddii Alla ku rooyahay kasoo qaybgalayaashii iyo dadkii waktiga geliyey xalfadda Puntland oga mahad celinaya. Waxaan sidoo kale maamuusaya ama xusayaa in 5-tii bisha oo habeen hore ahayd ay ka dhaceen xalfaduhu ilaa iyo sagaal wadan oo Puntland Day aada looga xusay, hadday Canada tahay, Australia, Maraykan, Belgium, qaar kalena ay sii dhiman yihiin oo ay dhiman tahay xalfadii 1-da Augosto ay ahayd 12-ka bisha oo aan ku dhigi doono Germany, dalweynaha ugu weyn Yurub ugu weyn aan ku dhigi doono Germany. Omar baa garaaci doona ama habeenkaasna tumi doona, aniguna haddii odaguna kama marna oo waa imaan doonaa halkaasna, jaaliyadihii iyo dadkii madaxda o dhan baa isku arki doona. Waxaa sidoo kale halkan mahadcelinta ugu darayaa raggii halkaa iyaguna garab taagnaa soo dhaweynta, hadday noqoto ugu horeeyo suldaanka iyaga Axmed Foocadde Saki bin Xaaji, sidoo kale boqorka halkaa noo degan Cismaan Jaqanaf. Waxaan ku leeyahay saaxiibayaal, waa mahadsan tihiin soo dhaweyntiini iyo qabanqaabadiinina waa idinkaga mahad celinayaa. Thank you baan leeyahay, aad baa idin salaamaya. Wasalamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.